Waxa uu leeyahay gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay gabadha umusha ah soonkeedii miyay soo qalaynaysaa mise fidro keliya ayaa laga bixinayaa?
Ruuxa dumarka ah ee jaqsiinaysa ama uur kale, su-aashaasi aad bay usoo noqnoqotaa. Waxyaabaha soo celcelinayana waxaa ka mida dadka fatwoonaya ama wax sheegaya oo qaarkood ay u dhiibaan fatwo marjuuxa ama qowl daciifa. Qowl daciifa weeye qowlka odhanaya raashin ha bixiyaan iyadoo gabadhu soo qallayn karaysa. Muxuu qallo u bixin waaye kii mariidka ahaa iyo kii musaafirka ah? Ilaa nebigu isku meel buu ku wada sheegay oo wuxuu uhi Ilaahay salaadda wuxuu ka dhaafay shadra salaa, salaada barhkeed musaafirku ka dhaafay, soomkiina wuxuu ka dhaafay alxaamila waalmurdica waalmusaafir. Xadiidku saasuu sheegaya macnihiisa markay soo qaadan, qofkii musaafirkaa iyo tii jaqsinaysa iyo tii uur kale, saddexdaa soomkii waa laga dhaafay. Musaafirkii ma raashin bixi baa la yidhi? Maya, wuu soo qallaynaya, labadooduna way soo qallaynayaan. Waxaa se xusid mudan, dumarku way ilaawaan cibaadadoo in badan oo ka midi aanay u dadaalayn daraaddeed. Waxay xusuustaan qallihii markay Ramadaanta kale soo gelayso, sidaasuu ku biiraa. Taasina waxay ka dhigan tahay cibaadadiioo qofkii isagoo soo qallayn karaya uu iska fudaydsaday oo uu ka tegey bay ka dhigan tahay. Waa qof bishii oo uu soomi lahaa aan soomin oo kale uu ka dhigan yahi, waa dembiile. Markaa dumarka uur kale ama jaqsiinaya, markay ilmahooda u baqaan ama naftooda, ha iska cunaan, hana soo qalleeyaan wakhtigay fursad u helaan. 11 bilood oo dambe haysataa. Haddii ilmaha 8 bilood oo dambe uu sii jaqo, dee saddexda u hadhay ama labada u hadhay toban toban iyo shan shan ha u soo qallayso, ilaa waa waajibkii Ilaahay inagu addoonsaday. Qowlkaasaa raajixo jumhuurulculamaana qabaan, wallahu aclam.